Kulankan oo lagu taageerayay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed qayb uga noqon lahaayeen kaalmaha siyaasadeed ee dalka, laguna dhiirigelinayo hanka siyaasiga dhallinyarada ah, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, maadaama 65% lagu qiyaaso inay yihiin dhallinyaro bulshadeennu. Sidoo kalena waxaa taageero loogu muujiyey dowladda Soomaaliya oo ku aamintay dhallinyarada jogooyin looga taliyo masiirka dalka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Farxiyo Aadan oo qayb weyn ka qaadatay iskudabaridka munaasabadan.
Dowladda waxaan ugu baaqayaa, may horta dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa inay la shaqayso dowladooda, ayna isbarbar taagaan dhalinyaro. Adduunka wuxuu ku dhisan yahay dhalinyarada. Qoom haddii la rabo in la rogo, dhalintaa laga ataagaa. Haddii la rabo in wax loo qabtana, dhalintaa la wacyigeliyaa. Marka dhalinta waa inay dowladooda taageeraan. Dowladdana maadaama ay haddaba saan ka aragnay dowladdan ugu dambeysay, dhalinyarada aad iyo aad bay u taageertaa. Dhalinyaradii oo waxaan arkaa meel walba, isheeg, hay-adaha dowladda dhalinyaro badan baa ku jirta already. Marka waxaan rabnaa in la sii kordhiyo dhalinyarada dowladda ay taageerto, oo ah siday ku taageeri kartaa? Inay u ogolaadaan inay ka mid noqdaan hoggaanka dalka.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay kasoo qaybgalayaasha kulanka.
Ururkan ujeedada loo asaaso waa in dhallinyarada laga bixiyo maskaxdooda cajalada ay ku shubeen dadka siyaasadda ka ganacsada. Ururkan waxaa loo asaasay dhallinyarada in maskaxdooda loo sheego, lagu dhiirigeliyo, lagu wacyigeliyo in ay jaanis u haystaan inay dalka hogaamiyaan. Dalka waxaa iska leh dhallinyarada iska leh, ayagaa ah xoogga, ayaga haddii ciidan loo baahda ciidan ah, ayaga haddii dowladda iyo maamulada kala duwan la rabo inay ka shaqeeyaan ayagaa ah.
Jajuub qarannimadu maaha, jiidiya anjiita maaha, jifada reerkaaga maaha, ku jaangootaada maaha, jacaylka naftaada maaha. Haddii lagu doorto jaalle, haddii lagu doorto jaalle, laaluush u jalbeebsa maaha, qabyaalad laaluush u jalbeebsa maaha, ammaanada jiiqsa maaha, qabiil u janjeersa maaha, anaa jecel hawshu maaha, jadiin iyo sooriye maaha.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xirtay Marya Nuur Kuulow, waxayna ku dheeraatay ahmiyadda gaarka ee leedahay in fursad la siiyo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Xirin hoggaankiisa waxaa jidkaa ka lumaaya dad waaye arag ah oo na hogaamiya, oo horey u soo hadlay, oo dowlado wax ka soo dhisay, khibrado leh, adduunyo dimuqraadiyad ka jirta soo arkay, haddana hoggaan wanaagsan haya. Waa haysanaa sida madaxweyneheena, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku dayasho runtii muuqata aan ka dhex aragnay maamulkiisii 4ta sano soo jiray, rabnana inaan sii amba qaadno sidii aan mar labaad ku heli lahayn, isaga aan ku soo ceshan lahayn. Dhiirigelintayda koowaad bay tahay dadka raba inay MPyada soo noqdaan, waana idinka rajaynayaa inaad ila dooran doontaan for the futureka markaan soo noqono xildhibaano.
Saraadeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.